Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ka eegayno dab maanta qabsaday ee qayb ka mid ah suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ee xeryaha qaxootiga Dhaab dalka Kenya ayaa markaasi dabkan xoogan ka kacay suuqa Dhagaxley, kaas oo saameyn ku yeeshay ganacsatada iyo bulshada deegaanka. Dabka ayaa sababay walaac xoogan, iyadoo bulshada, ganacsatada iyo kooxaha gurmadka ay isku dayayaan in ay wax ka qab xaaladda dabka, ciidan lagu guuleystay in la damiyo.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Loona baahan yahay in la qiimeeyo khasaaraha iyo baahiyaha degdega ah ee ka dhashay dhacdadan. Haddaba waxaan waraysi aan la yeelnay Shukri Geedi oo ah guddoomisada ee dhalinyarada ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Marka ugu horeysan waxa markaasi ay ku bilowday magaceeda iyo sida maanta waxay u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa laydhahaa Shukri Geediyaa laydhahaa, youthka Dhagaxley ah. Xaalada xoogan baa ka dhacay, dad aad u xoogan meesha ka dhacay, masiibe ahayd waxaas, hanti fara badanna way ku baaba'day. Marka Ilaahay waxaan ka baryahay ummadda inuu qalbiga u qaboojiyo, bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo.
Aad baan ugu xunnahay. Goormaad ogaatay in markaasi dab uu ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley?
4 saaci bar unbu dabka wax qarxa un wax qarax ahaan baa mar waa footooyin shidaal qarxa. Marka unbay umburada isla qabsata. Aniga magaalada un dhawahay, markaan ku ordanay dhanbo dabka warshadii wix dhan buu la wareegtay oo dabka isagoo qabtay aniga tagay. Markiina kool ama yaan sameeyey dhanaan wacay, kadibna adiga hadda inkastoo daahin bay imaadeen, waana la damiyey.
Haddaad noo tilmaantid dabka meesha uu ka bilowday iyo dhulka uu saameeyey.
Dabka meel yar buu ka bilowda, laakiin dhul badan buu saameeyey. Kuka guryo aad u badan baa gubteen, hanti badan baa meesha ku baaba'day.
Waxaa noogu maqaalo ah dabka inuu ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala suuqa lagu magacaabo Naasiriya. Bal haddii aad noo tilmaamto dadka Dhagaxley garanaya Naasiriya meesha ay ku taalo iyo dabka ilaa meesha uu gaaray.
Dabka wuxuu ka bilowday warshada barafka, warshad barafuu ka bilowday, warshad barafuu dabka ka bilowday. Marka kaalintii warshada barafkana way isku dheganaayeen.
Haye, waa tahay. Marka ma la qiyaasi karaa khasaaraha maanta uu keenay dabkan ka kacay suuqa weyn ee xerada qaxootiga Dhagaxley?
Khasaaro weyn uu keenay, khasaaro weyn oo zaa'id u weyn oo hanti badan ay ku gubatuu keenay.
Marka yaa idin soo gurmaday marka laga soo tago bulshada Dhagaxley laga tago, yaa gurmad idinla soo gaaray?
Inkastoo gurmad degdeg aana helin, laakiin markii dambe Red Cross aana saacideyso noo imaatay oo booyad soo dirtay waqtika. Marka Red Cross iyo hay'adihii oo dhan way imaadeen. Marka Ilaah baa horta gargaaray oo Ilaah baa gargaar noo fidiyo, Ilaah baa dadka intaas nooga joojiyey, laakiin markii dambena wayna saacideeyeen oo way damiyeen dadkii.
Shukriyey, waad mahadsan tahay. Inta badan dababkan waxaa kusoo labaabteen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sababaha keena dabkan in mar walba saan u kaco maxay ku sheegeen ganacsatada ama haddii tihiin guddigii magaalada joogay? Maxaa keena dabkan soo lalaabtay, inta badan kusoo lalaabta suuqyada kala duwan ee ku yaalla xeryaha qaxootiga Dhadhaab?
Dabkan horta waxaa keenay waa koronto, mafaanta koronto xumida. Korontada lama maamulo, korontada caagagii wax baa la geliyaa, caagag lama geliyo. Korontada maaragtaye waxay u baahan tahay dad khibrad leh. Marka waxaad arki guri oo buusha, waxaad arki koronto ay ku jirto oo meel ay ka fiiqan tahay, maanse iska kicin. Hadda habeene ka hor maansaa kicaysaa la sheegayo, waa loo sheegay nimankan dabka. Marka badanaa wax magaalada guwaya waa matoora.
Ganacsatada magaalada marka laga soo tago gaarigan dabdamiska ee Kenya Red Cross, magaalada sooma lahan gaari u gaar ah oo dabdamis ah?
Magaaladan Dhagaxley wax gaari oo dabdamis oo malahan. Ganacsatadan arrintaa iyada way ka gaabiyeen, laakiin faa'iidadeeda maantay haayaan. Marka wax dabdamis oo ay qabaan malahan.
Xeryaha kaleeto marka laga soo tago xerada qaxootiga Dhagaxley, wax gurmad ah idinkaga yimid sida xerada qaxootiga Ifo ama xerada qaxootiga Xagar Dheer oo kaleeto ma jiraan?
Soo gurmatay Xagadheera noo soo gurmatay, kheyr Allaha siiyo, ayagana way saacideeyeen. Booyadii Xagadheer ay lahaayeen aa noo imaatay, dabkiina hadda way damisay. Saacadan aan kula hadlayo dab inuu socdo maogta oo dabki uu kaco uu hulaaqayo ilaa hadda holci hayso, ilaa saacadan holci hayso. Hadda Red Cross aan la hadalnay oo ay soo dirayso booyadeeda, laakiin booyada Xagadheer waxay ku fiicanta bambay haysataa. Marka hadda fadlan, maadaama fursad aan haysto, waxaan fursadan uga faa'iidaysanaya inaad Xagadheer la hadashid dadka jooga. Ani maadaama lambar aana ka haynin, ay fadlan noo soo gurmadaan, dabka ilaa hadda wuu socdaay, hanoo imaadaan.
Ma dabkiyaa soo laba kacaleeyey ama kii maanta?
Kii maanta yaa kici hayaa oo bum bumta ku haya oo qarxi haya ilaa hadda.
Haye.
Dabeelna way socotaa, guryaha kale u qabsan karaa, ma fahanteed? Haa, hadda saacadan aan kula hadlayan gurmad u baahana oo suuqa la iga soo wacay. Wakuka hadda hana loo soo gurmada, Dheer booyadda hadda hanoo soo dhiibaan. Waxaa kaloon baaq u dirayaa reer Dhagaxley, saan aqli maaha, isku tashta oo booyad gata. Dadka gubtay ee walaalahay ee ma meel iga jirin, ayagana waxaan leeyahay bedel kheyr qaba Ilaahay subxaan qaadirka ha siiyo, qalbigana Allah u qawajiyo. Hanti badan meesha waa ku gubatay maanta.
Waadna ku mahadsantahay wareysiga aadna siisay. Boogahayn markaas Allah idin ganacsada Dhagaxle iyo guddiga Dhagaxle dhammaantood waa ugu tacsiinin arrintaasi. Waad mahadsan tahay.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.